Maanta halkan waxaa isugu yimi Fadxiye Cabsiye iyo naa Ubaxay dee is sheeg dee waa lagu wada yaqaanaya.
Ubax Warsame, Ubax Araweelo.
Waxaan kuu diidayaa Raweelada inaan waxaan islahaa Iyadu ha isku tidhaahdo.
Araweelada diidaysa, waa kuu jeedaa. Maya, dee, waaba la yiri Ubaxay baa Caraweelada reebti. Markaasaa yiri Caraweelada macno weyn bay u taagan tahay, haddiidan aqoonin soo akhriya Soomaaliga.
Exactly, I know.
Marka haddaan laakiin magac waxaa jira oo badanaa la igu yeero oo la yidhaahdo dadka aad ii aqoonin ma yaqaanaan, laakiin dadkii hore Haldhaa.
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 Oh, that is beautiful.
Marka waxaa yidhahdaa Ubax Haldhaa, laakiin markii la dhaho it's so nice and innocent and sweet. I don't want to portray that because dagaal baan ku jirnaa 24-ka saac, ma annagaa sweet noqon karna hadda?
Maasha Allah.
Marka waxaan dhahay Haldhaada iga daayo, bal Caraweelo horta igu yeera.
Haldhaadu it's all about moodkay ku xidhan tahay.
Yes. Marka laakiin Caraweelo waa ha igu tartiib. Let's talk business weeye.
Exactly.
Yeah, let's talk business.
Let's be serious.
Masha Allah. That place waxay haayaan amazing bakery stuff. They are so cool. Waxooda waa professional. They know what they're doing.
Feel free bahar ina quraaci la xumayno cunina.
Haa, maya, quraacda saaka waxaan ka dhiganay inaan imaano meel aad maqlaysid, la maqlayo oo quruxda badan oo hawo fiican iyo cimilada maanta, maasha Allah, weatherku yahay, hawada sida u qurux badan tahay, cadceedu, alxamdulilah, nimcooyinka ka mid tahay.
Nimcooyinka Ilaahay, Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Haa, wallaahi. Iyo quruxda Ilaahayna siiyey.
Ilaahay waa noo roonaaday.
Haa, iyo nabad inaan haysano, meel nabada joogno oo iska fariisana halkaa, cidna maanta ayna eegayn baa waxaan samaynayno.
I know.
Haa, garoortaada meeqa waaye baan lagu dhehayn.
Macaa anagoo xijaabkayga xidhan.
Haa wallahi, oo wax dhan noo daadsan yihiin, waxaan doona dhiganayno, dhibaato ma jirto. Waxay ka mid tahay nimcooyinka Ilaahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Shaaheennii waxaan iska cabaynaa.
This is like Washington.
Rooti yara, haa.
Mar walba waad i aragtaan anoo meelaha marmaraya. This is part of like Washington.
Maasha Allah.
And marka maanta anigiyo Ubax halkan waxaanu isugu nimi inaanu ka hadallo wax badan oo dee laga hadlaa waa buuxaan, laakiin waxaanu isugu nimi inaanu ka hadallo maanta, focuska iyo diiradda saarno arrintan Somali Me Too oo Ubaxna ayaamahan ka hadlaysay, aniguna aan ka hadlay.
Haa wallahi.
And dee sidaad la socotaanba weerarku waa badan yahay. Xalayto waxaan u sheegayay Ubax xataa video laysoo dirayoo inan live intuu soo galay leh naagahan oo dhan waanu ka xidhaynaa Facebookyada, been bay sheegayaan, waa beena waasiin. Inkastuu ku bilaabay markii hore Maama Malyuun iyo gabadh Khadra la yidhaahdo, inan France joogta oo maxay isu qaawisay, naagtana ceebaysay, waxay tiri adeerkay bay fuulay. Waxaasoo dhan Ubaxay waxa ka daran nimanka, waxa ka daran naagaha taleefanka soo diraya ee caayaya gabadhii, gabdhihii caayaya ee wayna ceebeeyaan, waa in shaqa laga qabtaa. Marka we really want, labadeennuba waynu ka hadalnay individually, laakiin waxaan doonayay in conversation inaynu arrintan bal u falanqayno.
Ah, wallahi. arrintan u falanqayno bal Annaga sidee nala tahay. Horta saa u sheegtay waa Fifiyo, oo aniga waxaa la yidhi Ubaxay, Me Too-gan movementigan aad adiga horsocod ku tahay, waxaa la rabaa in aniga layga reebo oo la yidhaahdo jooji. Wallahi alcadiim, maalinta videoga aan sameeyey waxaa la ii soo galay, dee luuqayga wuxuu ahaa booming oo shidna, waayo ma ninbaa ma gabdhaa, waa la ii soo wada galay. Dad aan xushmaynayo wallaahi oo aan respect u hayay ayaan lumiyey hadda xushmadoodii, sababtoo ah waxay leeyihiin maadaa ogaa. Dadkan odhanaya waana la sameeyey, waxbaana lagu sameeyey, Ubax maadaa ogaa inay run tahay, ma og tahay? Dee intaasoo excuse ah waxaan idhi adigu inaan lagu sameyn, adigu miyaad og tahay? Adigu saad ii weydiinaysa haddaan kuu weydiiyo maad og tahay? Midda kale, qof intuu meel soo istaago, hadda anigu ma ku iri waxbaa liigu sameeyey, ma dhihi karana waxbaa liigu sameeyey, waxbaa liigu sameeyey. Dadkii odhanayay marka waxbaana lagu sameeyey, haddaad adigu tiraahdo caddee, proof, show me proof, ama 15 sano ka hor haddii lagu sameeyey seebay uga hadli karaan baa lagu leeyahay. Oo 15 sano haddii lagu sameeyey, adigu waxaan idhi weligaa ma lagugu sameeyey wax? Maya. Then how do you know?
Markaa may ka hadasho.
Markaa Exactly.
Markaa may ka hadasho. That's precisely waa sababta exactly aanay uga hadlayn, waa haddeer actions kalaad samaynaysaan.
Exactly. Waxay uga hadlaynin hadda 15 sano kabacdi Ilaahay uu siiyey awooddii iyo quwaddii ay ku tiraahdo bal isa soo bandhigo, bal qof inaad caawisidaad laga yaabaa. Maanta markay hesheen waxaa leeyahay
Waxaa laga yaabaa markaa inay carruur ba ahaydba, hablahani carruur bay u badnaayeen.
15 sano kasoo wareeg. Oh, Dhalinyaro sameeyey bay maanta reerkiisa kala burburinaysaa markay soo baxdo.
Waka.
Ayada maxaa waaye responsibilitygeeda inay ka fikirto reerkiisa mise responsibilitygeeda inay iyada dhaawaca gaaray sidii ku daweyn lahayd?
ay bogsato Ay bogsato.
Case close.
Ha.
Asagoo hadduu sameeyey 15 sano ka hor, caqli soomuu lahayn. Maanta hadday timid in consequencega uu face gareeyo, waxba igama gelin, consequencega ha face gareeyo. Meeshaasaan iga
Maya, midda kale, qof waxaa soo sameeyey oo consequences ba aan waxbaba lagu samayn, waxba dhibaatoba ka soo gaadhin, warisi qofkaasi muxuu samaynayaa? Dhibaataba gacantaba lagama dhirbaaxin, dhibaataba kama soo gaadhin. Dadka saasi maba joojiyaan inta badan.
Maya.
Marka it's never too late inaad waxan ka hadashid.
Maya. It's never too late.
It's never too late inaad ka hadashid.
Healing processkana waqti buu qaataa. Healing process qofku markuu gelayana waynoo kala duwan tahay. Kulligeen dhaawac markuu qofka gaaro, qofba sibuu uga jawaabaa.
Qofba sibuu Ha, exactly.
Qofba sibuu ulala macaamilaa. Gabdhuhu waxaan idhi, maybe now waa timekii. Waxaan ku faraxsanahay, horta aad baa uga xumahay in oo maanta Me Too ee annaga dadkeennii intaas oo qof kuwaan ogeyn iyo kuwaan ognahayba. Haddana waxaan laakiin ku faraxsanahay sida kale in maanta ay istaagi karaan dumar Soomaaliyeed, ay dhihi karaan waxaan anigu sameeyey, ay ogaadaan ma ahan iyaga faultigooda, ay ogaadaan inay ka hadlaan. Ciday ceebeynayaan ma leh, no shaming. Wayna ceebeynayaan, qabiilkii bay ceebeynayaan. Waxaan idhi clanka dhan maahee, magac Soomaaliyeed ceebay haddaa rabtiin, hadday ceebtu sidaa tahay. Laakiin what is ceeb horta?
What's ceeb?
What is ceeb? Waxaan idhahdaa shame. What is ceeb horta? Definition of ceeb baa naga maqan.
Aad iyo aad.
Definition of ceeb baa naga maqan. Dumarkan wallaahi mid yar iyo mid weynba tii soo baxda. Ani kolleyba cajaladeeda markay arkeen waxay dheheen, "Ubax, waad aragtay." I made a promise inaan caawiyo, ag istaago, oo midii igaga baahan maanta aniga inaan garab istaag, whether ay noqoto garab istaag ee qofkii ay leedahay waan aqaanaay haliila raadiyo sharciga, noocay noqotaba waa la tiigsanaya. Macnaha ma aha dee waxaa lagu yidhi, Ubaxay, qof oo aanan waxba lagu samayn hadduu soo istaago oo qof uu ka waran uu victim ka dhigo, sidii dhalinyarada isboortiga oo African Americanka, sidii cadaanka ay ku samayn jireen meesha liisoo iibsaday. Waxaan ku yidhi, taa hadday dhacdo, qofkii qof aanan waxba ku samaynin dhibaato u geysta, dee kulligeen baa gees uga soo jeesanayna, soo ma?
Here's the thing. Way jiraan the term la yidhaahdo belief woman. Anigu I've always said we don't have to say belief woman. It's kind of like it's almost a hindrance. Sida Black Lives Matter oo kale ay dad badan uga hor yimaadeen. Haddii la odhan lahaa Black Lives Matter too, way ka sii hawl yaraan lahayd. Inagu we already know what that means. Everyone reasonable hina wuu garanayaa micnaheeda.
Og yahay. Wuu garanayaa.
Waxa weeyaan, that's exactly what it means, Black Lives Too weeye.
Nacam, iyagaba naftooda,
iyaduba ma garatay? Iyagaba naftoodu waa matters. Woman malaa'ig maaha iyaguba. Ma garatay?
Waa dumar, waa human.
Binaa waynu aragnay many times way dhacday dumar been ka sheegay inamo ama iyagu iyagoo waxooda isku waafaqsan waxooda samaystay oo markii dambe markay ogaatay wax say doonaysay inay ka weyday ay isbedeshay.
Waan
Waa human being.
Waa sax. Kulligeen, waa bini aadan, yeah.
Of course. Laakiin even wadamadan aynu joogno ee dadku inay isla seexdaan iyo inay waxay doonaan wada sameeyaan ay normal ay normalka tahay, it's very very rare.
Sameeyaan. Istikhyaar ay u leeyihiin.
Waa very rare.
Waa saas, waa saas.
Ma garatay? And gabadh Soomaaliyeed oo lagu koriyey haddaad hadasho, haddii lagu kufsado, haddii lagu dilo, haddii lagu maaragtay la hayste lagaa dhigto, wax walba oo lagugu sameeyo, it's your fault, your fault, your fault. Waxaan odhan karaa boqolkiiba maybe 99.9.9.9% gabadh Soomaaliyeed oo tirahda waa lay faraxumeeyey, run bay sheegaysaa. There's no way ay bannaanka isu soo saarayso oo waxaasoo masiibo ah isku soo jeedinayso.
Ay bannaanka keligeed soo istaagayso. Iyadoo waxba lagu samayn. Ay isugu jeedinayso.
Yeah, the weight of the world ay isugu jeedinayso.
Because from familkeeda to qabiilkii to kii kabsab kalaankii kii kale kii kale ilaa iyo meesha kasoo
Ee ay ku mustaqbal beelayso, ay ku guur beelayso, ay ku gacal beelayso, ay ku maaragtay ehel beelayso.
Thank you. Thank you. Marka yaa rab waxa inuu face gareeyo.
Give me a break.
Yaa rab waxa inuu face gareeyo.
Let's be realistic, people.
Runtaas ku sheego.
Gabdhahan la leeyahay waa tan nimankii soo wada burqadeen horta ay leeyihiin. Ninbaa xalay wuxuu ii soo qoray fariin uu leeyahay, "Aabbahaa ma necab tahay? Ma aabbahaa baad necab tahay? Waa adiga ragga saa uga hadlaya."
Meesha laga bilaabo weeye.
Ha. Waxaan ku idhi, no, aabbahay waan jeclahay, because you know what, aabbahay kufsade ma ahayn, dilaa ma ahayn, boobe ma ahayn, dhaca ma ahayn, mas-uuliyaddiisii kama cararin. He was a good man, just like there are plenty of good men oo walaalahaya ah, ma garatay?
Good men. Waan ogahay. Rag badan oo wanaagsan, yeah.
Laakiin the bottom line is gabadhi ma xumaato haddaanan xumayn. Mayadaa isfuusha, mayadaa uur isu yeesha?
Maya.
Hey, what are we talking about?
The reality lagama hadli karo.
Iyo Adeerka, adeer baa xumeeya, abti baa xumeeya.
Dhibka haysta.
My own family Gabadh yaroo 8 bilood jirta, 8 bilood, ayaa hooyadeed qol jiifisay, iyadna daaradday usoo baxday inay ku tukato. Abtigeed rumaa intuu usoo daba mara kala dilaaciyey gabadh yaray.
Waa abti hooyada dhashay.
Beenta intaa abtigeed ruma Hooyadeed la dhashay. Yeah. But you know waxa lagu sameeyey? One of the proudest moments of my life, awowgay, Ilow kuu naxariiso, aabbahay abtigii ruma oo isagana adeerkii ahaa ayaa nasiib wanaag magaaladuu joogay marka, waa tuulo reer abtigay dego. Magaaladuu joogay markaa, nasiib wanaag. Arrintii baa loo sheegay, ninka nakhaati baa laga joogay oo hablo badan buu kufsaday oo wuxuu ahaa dee he was a sociopath, a rapist.
First ma ahayn.
Ma ahayn.
That first ma ahayn.
Waa la ogaa, waa la ogaa. Caadi baa laga dhigtay sidii loo lahaa maalinba mag looga bixinaya, wax looga bixinaya, laynaga daaya, waynankeeni wuu ka weynaan, wuu ka kori, ayuu isagoo 30 jira weli sheekadii halkii ka garatay?
Ka wadaa. Ma joojinayaan.
Because dadka waxaanay fahansanayn qofkani wuu bukaa, wuu xanuunsanayaa, in la daweeyo u baahan yahay, in meel lagu xidho u baahan yahay.
Wuu xanuunsan yahay.
Society-ga, jaaliyadoo dhan intaydaan wasakhayn ee gabdhaha aan la wada fuulin.
Iska qabta.
Iska qabta.
Iska qabta. Wuu xanuunsan yahay, daweeya.
Ma garatay? Ha, wuu bukaayo, daweeya. Marka awowgay baa joogay, nasiib wanaag marka.
Maasha Allah.
Awowgay, Ilow kuu naxariiso, xaqiiqaan ah.
Amiin. Haye.
Sheekadii baa loo sheegay, tii yarayd, inantii yarayd buu kala dilaaciyey. Bal imagine 8 months old Cagabidhiyoonaysa, 8 months old, iyadoo cagabidhiyoonaysa intuu yimid.
Eight months old.
And ii soo qabtuu yidhi awowgay, dooxada ha lay geeyo yidhi, dooxada loo geeyey. Group ragoo ilmaadeeradiisu soo kaxay, wuxuu yidhi baas ku fura.
Haba naga hara.
Ha, Isn't that waxa Qur-aanku talks about?
Ha.
Qur-aanku miyaanu odhan dadka, people who are corrupting the land, dadka Fidnaynaya ummadda ka qabta.
Fidnaynaya. Ha, laga That's right.
Ka qabta.
Laakiin waa haddaan diinteen raacayno.
Ha, dilku marmarka qaarkood maaha dee the worst thing that can happen.
No. Waxa kaloo intuu sameeyey oo hore usoo sameeyey ku baxsaday ma ahay, inta kale soo socotaa laga badbaadiyay.
Baa laga badbaadiyay, exactly.
Soo maahan xadiis oo nin inta soo maray reer wiilkii keliya uu ahaa, Sababta u dilay maxay ahayd?
Wiilkii yaraa dilay, ka dilay, ha.
Muxuu yidhi marka la weydiiyey? Fidnadu reerkaas wanaagsan oo aabbahay hooyada.
Fidnadu u keeni doono, Ha, aabbaha iyo hooyada iimaanka leh, ha.
That's beauty of diinteena. Iimaanka aabbaha hooyada leh oo saalaxa ah.
Ee saalaxa ah.
Wiilkan fidnadu ku keeni doono darteed baan uga dilay.
Baan uga dilay, ha.
Diinteenna macaankeeda marka waa sidaas. Haddaanu iska qaban lahayn qofkii dhibaato geysta, dad badan baan badbaadin lahayn. Laakiin dhibaatadu waxay tahay isma qabanno. Waxaanu isku taageernaa oo aan xabadka isugu daloolinaa, saan isugu garaacayno inaan ina adeer taageerno hadduu qaldan yahay iyo haddii kaleba. Arrintaasna waxaa ugu weyn, Fadxiyo, dumarkeena.
Madaxaad kaga dhufatay.
Dumarkeenna ugu weyn. Aniga waxaan dhahdaa, war raggii aan iska celinne, dumarkii maxaan ku sameynaa? Iyadii baaba laftigeedii, iyadii la kufsanayey, iyadii cunugeedii la kufsanayey, ayadii aanan masruuf la siinayn, iyadoo ilmihii loogaga tegey, suuqii bacadka fadhida oo tabaadhada ku iibinaysa. Ayadii markaad tidhaahid naa xaquuqdaadi, iyadaa waxay difaacaysaa kii intaa ku sameeyey, inta feeraha u garaacda difaacaysa.
Ayay gabdhihii laabta usoo tubanaysaa, wanaysaa iyagaa dhilooyina. Iyagaa Abbaayo adaa lugaha furtay bay Idinkaa lugaha furtay, waa nin raga.
Maxaa iyaga ka rabaa? Ne, waa nin raga. Na, waa nin raga.
Waxaan ku idhi, gabadh yar baa xalay fariinii soo dirtay and waxay igu tidhi, "This is very, very important." Waxay tidhi, well, actually laba two stories oo identical, laba sheeko oo exactly the same bay laba gabdhood ii kala sheegeen. One story was adigu sanad iyo barh ka hor meelahaas. Sheeko kale xalay timood moodayso inay isku qof ku dhaceen. Labadan gabdhood labaduba eedooyinkooday la joogeen. Mid eedadeeda waxaa loo keenay, reerkoodu reer miyi buu ahaa, eedadeed baa loo keenay oo magaalo weyn deganayd si ay gabadhu iskuul uga aado halkaa. Inankeedii weynaabaa kufsaday gabadhii, maalin walba meel la galo fuula.
Ya Allah.
Inantii uur baa kusoo baxay.
Ya Allah.
Inantii uur markuu kusoo baxay, gabdhaha waxaa lagu samayn jiray hadda jira, waxaa la odhan jiray si ay u wareeriso magacyadoo dhan u khalado. Niman badan baa la odhan jiray magacaw, niman badan, ma garatay? Kii waxaa lagu odhanayaa ha sheegin, dafir, waxaad tidhahdaa nin reer hebel igu sameeyey, ninkanaa igu sameeyey. Hadhowta waxaa la odhanayaa markaa gabadhii eeg, ulajeedada waxa weeye rag badan bay qabsatay baa la odhanaya, rag badan bay qabsatay.
Si loo yidhaahdo xaq looma soo raadinayo, waayo maba oga.
Sababta ma garanaysaa? Waa hoor. She's a whore, waa Ha, intaasay la wada seexatay weeye, ma garatay?
Ha, ma ogo intaasay la wada seexatay.
Waa to corrupt gabadha sheekadeedii, blaming the victim.
Blame the victim haddana.
Gabadhii saasaa lagu sameeyey, eedadeed meel walba caybay uga wiilkaygay qabsanaysa, waa sharmuud, waa la wada yaqaana, intaasoo nin bay la seexatay. Waa eedana ma lihid, ehelna ma lihid, habaryartaa ruma cid kuugu xigta?
No.
Nobody. Ma hadday Iyaday kaa xigsanaysaa.
Wallahi ninkay kaa xigsanayaan.
Ninkay kaa xigsanaysaa.
Exactly. Taasaa u lahaa ballan baan ku qaaday haddii uu kan ila dhashay yahay inaan aniga booliiska ugu yeero.
Inaan booliska ugu yeedho.
Waayo aniga ehelkayga ma tihin markaad gabar ku samaysay. Who am I? Anigu yaan ahay?
Dee masiibaad qarsanaysaa.
Yaan may, anigu yaan ahay?
But Here's the thing though.
Horta? Soo dumar mihi? Oh.
Masiibaday qarsanayeen baan kuu sheegayaa. Labadaa dumaraba, gabadhaas Finally ilmihii yaraa way iska dhashay, iska noolaatay. Okay, you know waxa ku dhacday eedadeed? Afar inan bay lahayd. Inankii ugu weynaaye adduunka ugu jeclay, within months masiibadaa ay urursatay, habeen intuu seexday muuba soo kicinba.
Qaladka.
Waa ninkay reerka ugu jeclay.
Waa lagu imtixaamaya.
Kii kalena muxuu noqday? Kii gabadha sidaa ku sameeyey alcoholistuu noqday, Kanada joogoon xabsiba ka bixin, ma garatay?
Waxaa samaysa waa kaa daba imanayaan.
Hablaheedii iyo reerka carruurteedii way wada fidmoobeen. Inanta yaree kale ii sheegaysay shalay, fariin xalay ii soo dirtay, waxay tiri: "Habar yar, hooyaday iyo aabbahay way kala tageen. Eedaday ayay hooyaday nagaga yara tagtay si ay sanad noogu soo shaqayso aniga iyo walaalkaya." Waxay tidhi eedaday carruurteedu way iga wada waaweynaayeen. Inan baa jiray, inanka ugu weyn oo isaguna ilaa anigu ilaa 11 baan ahaa bay tiri, inankuna ilaa 18 jir buu ahaa. Maalin barqaa iyadoo roob da'ay oo aan banaanka ku ciyaarayno baan soo wada cararnay oo qolalkii baa lagu kala cararay. Qolkii ugu sokeeyey baan anigu galay oo aan ku cararay. Kii oo banaanka isna soo qoyay baa soo cararay oo qolkii buu soo galay. Hareeraha markuu eegay buu waxaa arkay anigoo keligaya. Albaabkii intuu celiyey ayuu waxay tidhi damca inuu kufsado. Aniga isagii dagaal dagaal. Nasiib wanaag waxay tidhi dee teenager buu ahaa isboo maaragtay ilaa 18 jir buu ahaa.
Oh my God. Waa iska yara celisay,
Waxay tidhi lugihii baan isku martay, dagaal baan la galay, feer buu igala daalay meel walba. Adigu final waxay tidhi sanqadh buu maqlay, Ilaahay baa iga qabtay.
Cararay.
Wuu cararay.
Alxamdulillah.
Anigoo meel walba bararsan oo dhiig iga da'ayo markaan soo baxay, eedaday way maqnayd. Corner baan iska fadhiistay, waan iska ooyey, waan iska baroortay. Eedaday markay timi ayay igu tiri: "Maxaa ku helay?" Waan u sheegay. Anaa eedo la hadlaya, raalli aho bay tiri, iska aamo eedo. Walaa way la hadashay walaa nothing, ila waa nin loo seeta dheereeyey waxaan bartaye. Maalin walba waxay tidhi naaska igu dhig, xagga dambe igaga tiiri. Maalin walba dabada farta iga geli.
Because cid celinaysa ma leh, cid celinaysa ma leh.
Maalin walba waxay tidhi sanad baa noloshaa ku noola.
Cid ka celinaysa ma leh.
Waxay ii soo dirtay mar, waxay tidhi waxay lugteeday soo sartay, waxay tidhi nabarka halkaa iga yaalla habar, maalin anoo ka cararaya ayaan intaan kufay baan dhalo dhalo i gashay.
Wuu igu dhacay. Waana eedadii rabay inay protect garayso iyada.
waa Waka. Waxay tidhi this is what happened, waxa ku dhacday gabadhii kii waxaa ku sameeyey. Maya, waxay tiri hooyaday baa soo hadashay, waxay tiri waan imanaya, waan soo socdaa. Markay maqashay in hooyaday soo socotay, eedada ii timid, tiri waxay igu tiri eedo, hooyo ha u sheegin, waa ku baryaaye, waxaana guri kasta way ka dhacaan, waa wax iska caadiye, waa nin raga eedo, raganimaa gubaysa, raganimo ayaa gubaysa, eedo waa ku baryaaye, iska aamo in Ilaahay ku asturo, hooyo ha ii sheegin. Waxaan arkay bay tiri eedaday cuqubadeeda maalintaasaan uga sii maalintaasaan uga sii calool go'ay.
Aan ceebeyn waay.
Maxaa dhacay? Kii waa la dilay, nin bay murmeen askarta, somewhere askar buu noqday, laba nin kale isagaa murmay, xabad baa lagu tiriyay, waa la dilay. Laba wiil bay lahayd. Kii kalena Sweden buu soo galay, gabadh buu kufsaday.
Waa la xiray.
Dhowr iyo 20 sanaa lagu Marka wax calaa kulli xaal waxaan uga jeednaa cuqubadan aad uruursanaysaan, fidnadan Yaa inamadiinuna hagaagi maayaan oo iyagii baad nabsi iyo naqsi u dhigaysaan, aad ka gelaysaan.
Good for him. Waa ku fiican tahay. Nacam, fidnada. Way kaa daba iman. Aad ka gelaysaan,
Waa double jeopardy. Not only inaad inamadaadii baabiisay oo aad mustaqbalkoodii kaga ciyaarto ku xumaysay, nabsina waad ku buuxisay.
Wallahi waa double, wallahi. Nafsina waad ku buuxisay, Ilaahayna tiisi waa kuu taala.
Ilaahay tiisiina waa ku taala.
Imise weye?
Do you think you can get away with this? Naagaha Soomaaliyeed oo idinka laabta soo tumaraya.
No, they will not. Ma ku baxsanaysiin may.
What do you think?
Ha, midda kale Maxaad korin dheh?
Maxaad ka fakeri? Ha, maxaad korin?
Wiilal baad korin, gabdhaad korin. Wiilkaaga qalad kuu galo, gabadhaad korinaysid mid ah oo hooyo adoo kala dhashay baa dhashay. Xagee cirkay ka soo dhacday? Gabadhan.
Cirkay ka soo dhacday, ha.
Horta gabdhahan baas waxaan la yaabay dumarkanooda gabdhaha dagaalka ragga ula safanaya na ayagu gabdho walaale may dhalin.
Maxay u dhali waayeen?
Gabdhahooda ma ka fekeraan miyaa?
Gabdhay dhaleen Gabdhay dhaleen oo iyadii baa gabadha.
Ha, iyadii nafteedii waa hore waa hore gabtay.
What is she thinking? Mar hore ilowday iyadoo.
Waa hore gabtay iyadoo lismaba weydiinayo. Waxaa isleeyahay naxariis yar oo gabadhay dhashay miyaan ku jirin xataa.
Kuma jirto. Because gabadh hore anu waxaan idhi gabdhihii ragguna raggay u hiiliyaan, gabdhuhuna raggay u hiiliyaan.
Marka yaa meesha ku
Yaa hadhay markaa? Gabadhii yaa u hadhay?
Gabadhii waxa waaye keligeeda dhinacyada looga yimi. Waa la isugu tegay, dumarkaa isugu tegay iyo raggii labadaba.
Sharcigii baa isugu tegay, wax walba isugu tegay.
Meel walbay ka joogaan. Haddadan waxaa lii sheegaya gabar ka tagtay Maraykanka. Afkeeda ayadaa iiga sheegaysa, ma aha gabardhe, waa naag annagana lagama naga weynba oo hooya. Muqdishay tagtay, hadday joogtaa. Carruur yaryar waxay u geysatay inay xoogaa dhaqanka kusoo bartaan. Waxay tiri ubaxay xafiis baan tegay, shaqaan ka doontay nin weyn oon xushmaynayo. Meeshii markaan tegay oo uu yidhi haa shaqadii wallaahi dee qof adiga waxaa taa Maraykanka timid oo shahaadooyin haysato, dee shaqadii waa ku siinaynaa, haye, laakiin guriga igu imow. Wallaahi waa saas. Waxa waa ku dhammaynayaaye, guriga igu imow. Oo maxaan guriga ka soo doonaa?
Maxaan guriga ka soo doonaa?
Dee adigu i afgarano, i afgaro.
Waka.
Wallaahi alcadiim.
Sheekadaas
I afgaro. Waa gabar aan garanayo oo anagoo kale ama naga weynba. Markaas waxay ku leedahay ubaxay markaan intaa igu yidhi waxaan iri gabdhihii yaryaraaye 20-ka iyo 18-ka, Allah u naxariisto, aniga cimrigan ku jira buu ileeyahay i afgaro. Haddii ninkii xafiis joogana sidaa uu samaynayo, maalintii kasii horreysana waad xasuusataa gabar applicationkii shaqada Habqad miyuu ahaa? Ii sheeg. Gabar habqad ah oo 25 jir ah oo sidaa u eg, oo sidaa u eg.
Oo dhexdu intaa leeg tahay, oo dhexdu taa ka tahay.
Haddii halkaa inta lasoo dhigo applicationkiiba uu qayb ka yahay. Reasonka mataqaanaa gabadhan oo qualificationka siday u eg tahay iyo gabar 25 jirta iyo gabar habqad ah iyo loo leeyahay maxay tahay? Waa in nin kastoo xafiiska soo galaya gabadhaas waa u dulmanta.
Ah, exactly.
Kan u ah managerka ilaa iyo kan meesha ka shaqeeya, kii xaaqaya, kulli waxay u yihiin gabadhaas dulman, dulman, waa dulmanta.
Ma la daawanayaa? Ma filim baa?
Mid ka celinaya midkii kalena male. Mid walbana wuxuu isku siiyey asaga okay iyo ogolaansho asaga isku siiyey oonan cidna ka qabanayn gabadhaas markay ag maraysana inuu dabada ka dharbaaxo.
Ah, waka.
Ha. Markay dhinac u jeestana naaska inuu ku dhigi karo.
Hahe.
Ciday uga dacwoonaysana ma leh. Erey waxaa jiray dulmane u dacwoonaya kii dulmay.
Waka.
Ha, waa dulmiga kii igu sameeyey laftigiisii baan dacwoonaan leeyahay, kaale iga celi, ku kalo adoo kala ah muu iga celina? Isagii baa wuxuu waayey oo ii qoslayaay, waaba kii ku lahaa guriga igu afgaro kaale.
Course.
Marka ilaa iyo hadda waa fahmi la ahay sababta bannaankiina aan looga fakanaynin oo ay gabdhihii uga fakan la'yihiin. Gabdhaha dee xaasaska ah oo badanna anigu oo aan arkayna waxay kuleeyihiin dhibaa nagu haysta raggaan qabno, guryihii ay dhib ku haystaan. War haddii guriga tii kuu joogto dhib kugu haysto, tii bannaankana kaa baxsaneen, xageen aadnaa marka? Waa yaab, wallaahi alcadiim. Marka waxaa weeye, haddana waxaan rabaa inaan ku daba daro, anigu annagu ragga oo dhan ma haysano. Lix nin baan la dhashay, laba wiil baan dhalay oo mid hadda goordoon yahay. Aabbahay waa nool yahay maanta, waa taagan yahay. Rag ma nabciye, rag oo dhanna ma qabaan dhibkane. Inta dhibka waddaan ka hadlaynaa, so I don't want in nala soo attack gareeyo oo dhaho raggii bay maanta usoo fariisteen. No.
Waxa way ogyihiin oo ogaan bay waxa u sameynayaan. Waxa weeyaan waa hasha geela cuntay cabaada, hasha geela cuntay cabaada. Waxa weeyaan geel halaha waxaa jira intay awrta iyo geela kale cunto burqata haddana, ma garata? Waxay ku odhanayaan raggu ma wada xumo. War raggu ma wada xumo, laakiin haddii inta wanaagsani badan tahay, dee dhibaatadu bay dhibaatada ina haysataaba dad ahaan, ummad ahaan inamaba haysateen.
Mana Haysateen.
Midda kale, waxaan ka yaabay anigu hadda xalayto video aan shalay sameeyey miyay ahayd oon kaga hadlayay dumar yidhi gabdhuhu iyagaa lagu hafurtay iyo niman kale iyo nimankan leh been bay sheegayaanoo adeerkaa kuumaba hawoon karo. Waxaa la hayaa adeero gabdhahay adeerka ruma u ahaayeen. Haddadaasaan hayaa 11 years old ayaan dhaweyd ka hadlayay.
Iyagaa Taaganba kuu sheegaya.
11 jir adeerkeed rumahi intuu fuulay ilma ka dhalay baa la hayaa. Sheekadan ragga iska hiilinaya ee iska qaylinaya, halkii aynu dunuubta iyo dhibaatada iska qaban lahayn.
Ka qaban lahayn.
Markaad tidhaahdo inan ba xalit wuxuu ii soo qoray, inan ba wuxuu ii soo qoray, wuxuu yidhi intaad naga dayso nacnacdan iyo qayladan, Farxiyaay, wax wanaagsan baad soo gudbin jirtoo lagugu yaqaanay, kaftan iyo sheeko iyo heese ah, inoo heeso, inaga daa waxaan dhammaanayn. This xalay waan ooyey, this was very painful.
Most disrespectful way.
Waxaan dhammaanayn buu yidhi oo wax ka qabad lahayn, weliba wax ka qabad lahayn intaad ka hadlaysid ee ku mashquulaysid, inaga daayo, fankeennii inoo wad.
There you go. There you go. There you go. Noo celi, ha, tanka ah.
Waxaan idhi waa tahay kuwii horena ee yidhi iyaguna gabdhuhu iyagaa lagu heedfuray. Macaasho yar baa lugaha furatay Gaalkacyo oo nimankii cid ugu xigay ehelkeeda ahaa ee ay raashinka u geynaysay, usoo karinaysay, guriga usoo hagaajinaysay, ay intay kufsadeen, ay isugu yeedheen, ay xidhxidheen, Ay qurub qurubka u gooyeen.
La ilaaha haddana dileen.
Macaasho Dhuxulow oo Kismaayo, inan yaroo 14 jira oo reerkoodii ka timi Kenya, ayeeyadeed ku socotay, kii markay maraysay Kismaayo ayay waa 2008kii ayay niman iyadoo meel lugeynaysa ka afduubteen, way isugu tageen, fayl bay ka galeen. Al-Shabaab baa markaa Kismaayo haystay, wuu usoo dacwootay. Caasho Dhuxulow sheekadeedu waa very famous.
Gabadhaas si fiican loo wada yaqaanaa.
Waa tii dhagaxa lagu dilay.
Dhagaxa lagu dilay. La yidhi way sinaysatay.
I broke that story markaan Voice America u shaqayn jiray.
Can you imagine?
Caasho Dhuxulow waxaa lagu yidhi annaga naga warsug baa lagu yidhi, meel baa lagu sii xidhay. Magaaladii baa loo baxay, microphone baa la qaatay, waxaa la yidhi garoonka isugu kaalaya maanta. Garoonka markay isugu yimaadeen, godkii dheeraa baa lasii qoday iyadiyo
Justice bay suubinayaan, eh?
Waa justice, ha.
Justice aan suubinaynaa, kaalay.
Markay madaxa maro loo geliyey, markii meeshii timee godkii lagu riday baa laga furay madaxii, dhagxanta iska rogaa la keenay dhagxana.
Waan arkay, indhahaygaan ku daawaday.
Ma garatay? You know how long it took her to die? 2 hours bay ku qaadatay Caasho Dhuxulow. 2 saacadood baa sidii dhagax loogu dilayay ay ku qaadatay.
Say dhagax ugu wadeen.
2 hours.
Maxay kasbatay?
Imagine that.
Maxay kasbatay?
Bal imagine that nimanka Soomaaliyeed ee leh wax ma Kufsi ma jiro, dhibaata ma jirto.
Maxay kasbatay? Maxay kasbatay?
Idinkoon sheeko kaleba aanaan gelin. Caasha, laba Caasha.
Ah, ka fakera.
Let's talk about laba Caasha.
Ka fakera.
Ha. George Floyd, 8.5 minutes, 8 minutes and 46 seconds ayaa qoorta lagaga taagnaa oo cabaadkiisii la maqlayay, uu neefsan waayey.
Loogaga taagnaa. Oo uu neefsan waayey.
You see adduunku siduu u gariiray.
Adduunka siduu u gariiray.
Meel walba.
Meel walba oo xataa caddaankii odhan jiray "All lives matter" ee dafiri jiray dhibaatada madowga haysataa ay yidhaahdeen "Enough is enough."
Ha,
Innagana Caasho 2 hours, imagine that. Marka anu waxaan isweydiiyaa, Ubaxay, isweydiiyaa, abaayo, waxaan idhahdaa annaga who's gonna die for us? Hablaha Soomaaliyeed yaa u maqan? Who's gonna die for gabdhaha Soomaaliyeed? Yaa nimankii noo dhiman lahaa? Inaan kaa xalaysasan u joogo waxaan adigay ahayd inaad sharafta iyo xaqa gabdhaha Soomaaliyeed aad u dagaalanto, aad u dhimato.
Noo dhimatid.
Adigii noo dhiman lahaa haddaad tiraahdo wax ka qabad ma leh oo aad tiraahdo Ha la daayo, raggu ha iska fuulfuulene, ilaa way u baahan yihiin.
Iska aamu. Iska
Ya way u baahan yihiin. Who's gonna die for us? Nimanku waxa u walaalahood way u dhintaan, in adeerkood haddii la dilo way u dhintaan, inaad maaragtay ehelkooda way u dhintaan, ragga kale way u helayaan.
I know. I know. I know.
Who is gonna die for us annaga?
Annaga yaa noo dhimanaya? Fadxiyo, raggii hore gabar garaarkeeda ninkii taabtay maxaa dhici jiray?
Intaasaan idinku
Dadkii la yaqaana dee awoowayaal iyo awoowayaasha kasii horreeyay. Nacam, weligoodba dumarku ha dulmadaanaan ilaa xeer, laakiin the level hadda waxaa jira rag baa isku layn lahaa gabar saa ninka u taabtay. Nin garaarka gabar biyo ka shubanaysa baan xasuustaa, ayeeyaday noo sheekaysay, garaarkeeda furay saa intay walaalkeeda tagtay oo la dhacday oo tiri, "Hebel baa maanta garaarka meeshii aan biyaha laga shubayay garaarkeeda furay." Xabad buu inta qaato kusoo dhejiyey ninkii xirtay.
Sidee gabadha walaasha
Seebaa garaarkeeda u taabatay? Nacam, yaa ku baneeyey? Marka rag aan awowayaasheen nooga sheekeeyeen iyo ayeeyaasheen saas u ahaa. Maanta waxaa yimid asagoo halkaa taagan oo gabadhii ku samaynaya wax walba, inuu kii kaleetana uu yidhaahdo, "Dee waa iska nin."
Ah, waa iska nin, hala daayo.
nin. Ha.
Let boys be boys.
Boys, ha, iyo waa muxuu ahaa, ii sheeg, locker room talk iyo America aan ku arki jirnay oo kale weeye. Waa iska rag weeye. Waa ka xaajoonaynaa ama aan ka xaajoonay.
Marka laga xaajoodana kuwii dulmanaa ee dhulkii joogay, dhulkii anu waxaan u bixiyey Dulmilaan baan u bixiyey, Dulmilaan. Dadkii Dulmilaan joogayna gabadhii marka laga xaajoodo xoogaa lacaga inta odayada nahaabiinta iyo la siiyo oo gabadhii inan wuxuu iiga sheekeynaya maalin dhaweyd Burco, gabadh inta la kufsaday, wallaahi iyadoo dhakhtarkii taalla oo kala la kala dilaaciyo fay laga galay, xoogaagii looga soo qaaday nimankii sidaa ku sameeyey hal bartii baa lagu kala qaybsaday.
Odayaasha qaadanaya. Hawaka.
Bartii baa lagu kala qaybsaday inaan iyada shafshafo xitaa loo siinin.
Ma ka gaarayso Xataa hooyadeed iyo reerka ma gaarayaan.
Weli dhakhtarkii taalla. Gaari mayso.
Ayaga u taallaa.
You know what else? Ah, horena waan uga hadlaya.
I know.
Marka lasoo wada xaajoodo, la yidhahdo aan soo wada xaajoodo, maxaa la sameeyay? Inta lasoo wada xaajoodo gabadhii, many times, marar badan waxaa dhacday in kii kufsaday dib loogu celiyo yaa oo loo guuriyo, la yidhahdo uurka ku qaad, waad qurunsatay, wuu ba'saday, Qaado, qof kaloo rabaa ma jirto.
Qof kaloo raba ma lehe. Taas waa history ay noo tahay in gabadha ninka kufsaday loo dhiibo.
Qaado.
Psychologically, marka maskaxiyan gabadhaas traumatizeka lagu suubinayo again Every time uu dhinaceeda soo eego.
Again and again. He's gonna be raping her forever.
Every day waay. Ma aha guur ma aha.
Ah, because this man is sick.
Ma qabo. Ma qabo, xaaraan buu ku haystaa. Iyadina wuxuu ku hayaa xaaraan oo jirkeedii keliya ma ahana, maskaxiyan uu ku hayaa. Dadnimadeedii, qofkeedii. Gabadhaas aas waa lasoo aasay, gabadha lagu daray ninka kufsaday. God inta loo qodo iyadoo nool in lasoo aaso baaba loo qaatay.
lagu aasay,
Maxay hadda ka nooshahay? Taas waxaaba lagu leeyahay history ahayd oo waxaa la dhihi jiray, dee wuu kufsadayoo dee hadduu kufsaday isagii ku dara.
Ah, wuu baaba'saday dee leenahay.
Marka dad oo taariikh saas ah leh, horta taariikh ka xun male.
Cid kaloo wax ku falaysa
Horta Soomaalidu dhaqan wanaagsan waan lahaan jirnay, meelo badanaanu ka wanaagsannahay, waxyaabo badanaanu ku fiicannahay, laakiin arrintan ah Me Too, wallaahi arrintan gabdhaha in oo ay ka hadlaan waxa ku dhacay waa arrin u baahan George Floyd sidiisii oo kale in loogu istaago.
Absolutely.
Ma aha mid inay hakato ay tahay. Maanta siday u socoto waa inay u socoto. Excuse ma jiro oo mid dambe oo dhuumanaya ma jiro oo mid dambe oo gabar maaragtay intuu soo kufsado odhanaya ma yeelin oo lasoo bannaan dhigayn ma jiro. 20 sano hadday ahayd waa la bannaan dhigayaa, 5 sano hadday ahayd waa la bannaan dhigayaa, shalay hadday ahayd waa la bannaan dhigayaa. Anigu waa ku encourage garaynayaa, free counseling baan siinaya gabdhaha kuwa magaalada ila jooga oo aan leeyahay, "You are worth it, abayo." Wixii kugu dhacayna maba aha faultigaaga horta inaan ka dhaadhicin.
Marnaba, marnaba.
Ma aha.
Marnaba.
Adigu ma aadan kasban, ma aadan keensan. Ayada maxay samaysay? Maxay xirnayd? Maxay tiri? Sidee bay ula hadashay? Maxay u samaysay? Maxaa asaga ku keenay? May, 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 may. Waxaas ma jiraan.
Making excuse for his isaga khaladaadkiisii iyo waa waxyaabaha loo yidhaahdo dee naanaga qarjidhkaaga, naanaga waxay kankaaga.
Lower your gaze.
Caddaysta oo ilaa Ilaahay wuxuu idin yidhi "Lower your gaze", indhihiina hoos u dhige.
Ordo sooma.
Ha, orsooma.
Soon.
Jihaadku mar walba ila wuu furan yahay.
Waa inuu soomo. Haddaadan iscelin karin, soon. Haddii aad tahay nin oo uu joogo xilli uu guursan karo, dee Guurso.
guurso.
Kollaba hadda idinka waxaysan ba annaga yaayadan gadano iyo suuqaan fadhina idinku masruufnaayo, waa iska kaa masruufaysaa. Hadda yaa masruufa? Yaa Soomaaliya oo dhan haya?
Of course, dumar.
Marka dumarkana markaan usoo jeesto, waa inaan horta dumarka aan Fadxiyo ka samayno campaign dhan oo ah Inay bilaabaan cunaqabatayn waxa moogta adduunka waxaa laga soo galaa dhaqaalaha meesha la rabo in wax laga bedelo.
Absolutely.
Yaa Soomaaliya iyo Somaliland iyo any qof Soomaali magac gees ka sheegta, af Soomaali ku hadla, yaa hadda fanka u haya?
Dumar.
Ha, marka hadday Maanta dumarka inta badan intay israacda ay dhihi lahaayeen tan nama qabato oo Me Too movementigan iyo gabar dambe oo la kufsanaya ma jirto, oo xagga dhaqaalaha keliya ay ka qabtaan, maxaa dhici lahaa?
Badan. Isbeddel weyn baa iman lahaa, laakiin de adaa ku hayste ubaxey. Anu waxaan qabaa Soomaaliya halka ay marmarka qaar inamo badan baa ila soo hadla, horena waanu igu yidhahda idinkaana dhalay, idinkaana koriyey, hooyadu iyadaa ubadkeeda u kala eexata.
Annagaa korinay.
Idinkaa annagana nagu koriyey inaanu boqor nahay ilaa maalintaanu garaadsanay, gabadhuna inay jaariyadayadii tahay. Ma garatay?
Yes.
Gabadh baa waxay iga sheekeynaysay, gabadh afar inan bay la dhalisay, say jiinisyadooda u meydhaysay markay 6 jir ahayd, gamcihii haddeer iyadoo 18 jira gamcihii way qaadi kari la'aad. Ma garatay?
Ka waran.
Marka naaga dumarka Soomaaliyeed Ma waxaynu ka liidanaa Liberia oo gaal iyo muslim isu leynayay?
dumarka.
Gaal iyo muslim bay isu leynayeen. What's more horrific than that? Maxaa ka weyn marka dadku ay diin ahaan isu leynayaan?
Waa tan ugu daran weeye.
Annaguna ummad wada dhalatay oo isku mid ah oo walaalaa baan nahay. Liberia markay daaleen dumarkii ee ay wiil beeleen, ee walaal beeleen, ee aabbe beeleen, ee nin beeleen, ee nimankiina ay diideen in ay adduunkii la shiraan oo UNT ka diideen shirna isugu yimaadaan oo adduunkii oo isbaabiyeen, naagihii baa shiray.
Inay heshiiyaan.
Waxay yidhaahdeen, "Okay, naa dhegaysta, Sidan inama qabatee, ku wax beelay kalena adkaan weynaya, maxaynu yeelaa?"
Nama qabatay dheheen sida.
Waxay go'aan ku gaadheen in ay intay guryahoodii ka yimaadaan waddooyinka seexdaan. Wayse soo kafmeen, maryo cadcad bay soo xidheen.
Bas waanu dhimanay yidhahdeen, bas wey.
Kowdhe. Waddooyinkii bay istaageen.
Nolol nooma taalo.
Naagihii way diideen raggoodii inay la seexdaan, oo way diideen raggoodii inay wax u kariyaan, oo way diideen gurigoodii iyo carruurtoodii inay wax siiyaan, oo way diideen inay maaragtay reerkoodii ay u arxamaan, inay biyo soo dhaamiyaan.
Waa kaa. Waa Cashar bay barayeen.
Cashar.
Cashar.
Boggii iyo beerkii bay isku dhigeen. Boggii iyo beerkii bay isku dhigeen.
Ha, because wax ma qabsan karaan dee la'aantood.
Miisaskii yaraaye wax ku iibsanayeen waa ka dhaqaaqeen. Wax walba markay 2 wiig halkii fadhiyeen ee roobku ku daayay ee waddooyinkii xidheen, ee nimanka qaar baa intay u yimaadaan naagihii jiida, ijiid bay tiraahdaa, weligaaba idil koogaga sii shaqadayda ma Finally sandulle ayay isugu yimaadeen, sandulle isugu yimaadeen.
lagama yaabo. Waddaday ka kaceen, soo maaha?
Waa kuwii intay shireen ee UNT la fadhiisteen. Not only inay nabad go'aan ku gaadheen, gabadh baa madaxweyne ka noqotay waddankii for the first time in the history of that country.
Ha, suu isbeddel ku yimaadaa marka isbeddel saasuu ku yimaadaa.
Marka ulajeedadeedu waxay tahay naagaha Soomaaliyeed adduunka halkaasuu maraya. Waa adiga arkay waxyaabaha halkan ka dhacay oo dhan.
Ka dhacay, Dumar, dumar.
Wax naagaha ugu badan mudaharaadka naagaha ugu badan Waxa wax wada
Isbeddelka keena.
Cuqubo dambe u fadhii mayno.
Ma doonayno.
Raggii cadcadaa way isdeldelayaan, way isdilayaan, because cuqubo ma yeelayno anymore. Annagiina waxaan mashquul ku nahay durbaan bay sidataa, reer hebel bay reer hebel ku diraysaa, wiilkeedu inuu u noolaaday rabtaa iyo walaalkeed, wiil kale oo naag kale dhashayna waxay leedahay hala soo dilo iyo nin kale.
Because keeda wuxuu sameynaya uma muuqdaan.
Muuqdo.
Waxaa u muuqda kuwa kaleeto baa u muuqda. Horta saa u sheegta waa Fadxiya, guriga iyo horta aan ka quransannahay ka bilaabataa. Yaa gurigii faraha ku haya? Yaa dhaqaalihii ku haya? Horta hooyaa ku haysa. Marka hoos inaan isugu noqono oo horta dumarow hoosta isugu noqono, tii gabar dhashay iyo tii wiil dhashay, aan nidhaahno aniga maxaa samayn karaa, aan ka bilaabaa horta kow, xaggee baan wax ka bedeli karaa, sidee baan aniga u noqon karaa qof gabadhii dhiban aan maanta aniga garab u noqdo oo u fiiriyo gabadha aniga aan dhalay, tii ila dhalatay, aniga nafsadayda, nafsadeenna horta inaan aaminno waxaan nahay dad wax walba samaysan kara. 30-ka sano lasoo dhaafay annagaa walwaalaynay haddaan dumar Soomaaliyeed nahay. Soomaaliya dumar baa walwaalayay 30-ka sano lasoo dhaafay. Marka 30-ka sano lasoo dhaafay, maadaama aan saa usoo sidnay oo la'aanteena la arki lahayn, maanta intaan annagu iskaashano aan gabdhaheenna meel ugu soo jeesano, dhibaatada haysata aanu ka dhiidhino, gurigan aan ka bilowno, wiilasheenna inaan barno. Dee gabdhuhu toy maaha. Aniga laba wiil baa ii joogtay gabar, maalin walba waa ku wardiya, waxaan idhahdaa gabdhuhu maha toy, fiiriaan dhaatan kula dhalatay. Idinka idila dhalatay guriga joogta eegaa idhahdaa, do you want in dhibaato ku samaysaa? Maya hooyo. Then see ku keeni kartaa gabar kale inaad dhib ku samayso?
Aniga in laygu soo xadgudbo miyaad doonaysaa hooyadaaya? Maya.
Then maxaa see ugu fakeri kartaa baan dhahaa inankaa dhalay? Ma ku fakeri kartaa gabar dhib inaa u geysato? Hooyadaa ka fakar, walaashaa ka fakar. Ma dooni lahaa in lagu sameeyo? Maya. Marka annaga wiilasha inaan la hadalno.
Berrina gabadh baad dhalaysaa haddii Ilaahay nafta kuu daayo, most likely.
Waxaa isku qurxisaayo isku dhisaysaa mid
inaad guursatid oo mid baad shukaansanaysaa, midna waad dhali doontaa. Nimanka weliba sidaa u gala hablaha, hablay dhalaan,